Fadhiya.
Ciidanka fasax, ciidanka fasax, ciidanka fasax baa lee fasax ciidanka. Waxa ciidanka madaxweynaha Soomaaliya waxaa fariin ku daraya baa ku daraya ciidanka fasax, ciidanka.
Ninkii Muuse Bixiya saraakiil badan laga laayay dagaalkaasi oo jab weyn, jab weyn loo geystay jabhadda argagixisada Khawaariijta ee SNM la yidhaahda usoo baxay, oo sanadka maanta reerba nin baa xoreeye, reer baa Ilahay ninba nasri uga soo dhigaaye. Ninka oo furin oo fureen ba magaciisa ku qoray Habar Awalo wabaa wabaa af labadii qeeliyey. Arayaashii waxaa weeye dabaabaadka ahaa ee cuslaa ee barkad iyo dabilid barka daarsan baa calayaho, barka daarsan baa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa Cabaas Madani. Habe wanaagsan insha Allahu tacaala. Warar waaweyn baan idiin hayaa haddii Eebba idmo insha Allah. Dagaalkiis bisha shalay ka dhacay Go'da Yar oo Gacanlibaax runtii wax yar u jirta degmada Berberana ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya insha Allahu tacaala. Ninkii Muuse Bixiya saraakiil badan laga laayay dagaalkaasi oo jab weyn, jab weyn loo geystay jabhadda argagixisada Khawaariijta ee SNM. Warbixin badan baa idinka hayaa. Nimankii Garxajis nin oo fuwareen la yidhaahda usoo baxay, oo sanadka maanta reerba nin baa xoreeye, reer baa Ilahay ninba nasri uga soo dhigaaye. Ninka oo furin oo fureen ba magaciisa ku qoray. Warbixin kooban baan idinka hayaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idinka warbixin doonaa arrintaasaan runtii details fiican idinka siinaya dhimashada. Waxaan kaloo idiin daari doonaa codad. Waxaan u dhacnay qolalkii Habar Awal baan u dhacnay. Habar Awaloo wabaa wabaa af labadii qeeliyey meesha annaga ku marnay. Xog badan idinku hayga degdegina, muuqaalkan iga sii shargareeya, meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacaala. Dadku waxay isweydiinayaan, maxaa arrinta Isaaqa uga hadlaysaa? Maxaa arrinta dhexdooda? War annaga arrintayada Harti marka 7da bilood Soomaaliya o dhan ay ka hadlaysay oo iyagu ka hadlayeen oo ay falanqeynayeen, annaga taayadu ma timir xabaar taallaa maaha. Waa la falanqeynayaa, waa la waxaa weye haddii la kuurayahay taliska jabhadda argixisada SNM iyo Khawaariijta berdaan dhulka ugu dhufananaa. Taa cidna wax ka weydiin mayno. Ninkii aragti dheer waa fahmaya waxaan ku hadlano. Intaas waa intaa, waxa weeye intaa u dhaafi maayo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka warbixin doonaa hawshii dardargelinta ciidanka, madaxweynihii SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye howlaha shaqada ee wanaagsan u wado, iyadana runtii waan idinka warbixin doonaa insha Allahu tacaala. Kaarayaashii waxa weye dabaabaadka ahaa ee cuslaa ee barkad iyo dabilid barka daarsan baa calayaho, barka daarsan baa, iyadana warbixin baa idinka haya. Laascaanood waxa weye maanta yimid. Intaan qodobadaa golin, shalay waa idinka maqnaa. Waxaan ku maqnaa tacsi iyo geeridii Allah ya raxmi Axmed Jaamac Warsame Guure, Axmed Jaardi, oo ah runtii nin nagu qaaliya haddaan nahay Soomaalidan magaalada degan. Tiir weyn baa naga baxay, gabal baa nagu dumay. Ilahay naxariistana ha ka waraabiyo. Shalay baan gurigiisii hooyigiisa rasmigaa geynay oo aasnay, aas qaran baan u sameynay. Yurub iyo meelo badan oo wadamada Yurubaa la isaga yimid. Intii noo timi waxa weye waa mahadsan yihiin. Waa runtii waxa weeye Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Faatixada ha loo maro. Waxaan idinka codsanayaa ilmaadeerayaalow inaad si niyada qof kastoo muuqaalkayga daawada si niyad leh inuu faatixada ugu maro in Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Axmed Jaardi nin ugu qaaliyo ahaa. Intii aan qurbaha joogna geeridii igu xanuunka badneed ee runtii aniga saameynta igu yeelatay ayay ahayd. Intaasna waa intaa tacsida markaasaan ugu imaanaya. Waaya, shalay dagaal baa dhacay, shalay dagaal baa dhacay, foodaa la isgeliyey. Waxaan rabaa meesha dagaal ka dhacay inaan idiin sharaxo. Meesha dagaal ka dhacay waxaa la yidhaahdaa Go'da Yar. Laba horta go' baa jirta, go'da weyn iyo go'da yar. Go'da yar waa dhanka Burco iyo baysaanada malaha jabhadda Garxajisku ay ka heli jireen, halkaas iyagaa haystay jabhaddu. Dhanka go'da weyn ciidanka Khawaarijta argagaxsada ay Muuse Bixi heerkiisa SNM baa joogay, oo weliba araariyuda. Waxay ogaadeen xog ah in ay saanada halka ay Burco ka helaan. Go'da yareed bay markaa ciidamo usoo direen oo araariya. Dadku waa qabaayilo, kuwan Muuse la socday horboodayna waa waxaa ku jira de laga waayi maayo midmid Garxajisa laga waayi maayo. Markiiba jabhaddii ba xogta siiyeen, jabhaddii waa diyaar garowday. Nimankiiyo koloyo ku jira bay jidka u galeen Go'da Yar. Waa laisku miisay.
Dagaal dhow saacada socday meesha waxba ka dhacay. Ma inaan de meydkii lasoo sawirin, meydka halka ma soo bandhigi karno, Facebook iyo lama ogola, laakiin Telegramku yaallaa, waa daawanayseen. Waxa wiil Habar Awaloo laga talo, waxa weye laga dul talaabsaday. Labadii sarkaale ee dagaalkaa watay wuxuu ahaa nin Ciise Muuse iyo nin Madhibaana. Ka Madhibaankaa ku xigay weliba Gabooyaa. Labadiiba akhriya aadeen, ciidda hoos mareen. Dagaalkaasi waxaa lagu dilay 19 askari oo khawaarijta. Dhaawac isagu waa tirabeel. Laba gaadhina waa laga qabsaday, gaadina waa laga gubay. Muuse wuxuu xaar moodayay baa dhuuso ku noqday, biiq bay ka tiri. Garxajis jabhadoodu shalay waxay sameeyeen wax aan hore loo arag. Dagaalka ay shalay qaadeen wuxuu dagaalkii awooddooda ay ku tijaabiyeen. Araariyu baa tababaran, waa wiilo cabsi cabsiya. Maxaa ka dambeysay? In meydkooda waxa weye falogya laga dulduubto, in salafiya laga soo qaato. Waxaan idiin daari doonaa cododka iyagoo barooranaya oo waxa wabaa waana la laayay, Garxajis baana laayay, Garxajis baana laayay, fulaan fulaan. Intaan cododka idiin daarin, bal muuqaalka ila daawada. Waa askartii Habar Awal oo ooyeysa, ilmeynaysa. 19 nin baa laga dilay. Wataa baroorta ujeedaa. Garxajis jabhadoodu muddo kooban bay jirtaa. Weliba waxaan qabaa haddii Carar hogaamin lahaa, darajada halkaasi maanta gaadhay maysa gaadheen, oo sababtoo ah waa weeye Carar waa caadaqaati wey, waa nin laaluush qaadan kara wey. Oo fureen dagaalka shalay ku dhaawacmay. Dee inuu ninkani nin bala aya waxaan ku gartay marab hadduu ciidanka ugu horumarayaba oo ciidankaba hogaaminayaba, waa nin daacada wey, waa nin u baahan maanta Garxajis meel kastaad joogtaan inaad ninkaa taageertaan. Dhaawac fudud baa soo gaadhay, maanta wuu soo hadlay. Qolyaha iyaga Hartina fariin buu u diray, waa ka jawaabi doonaa fariintaas insha Allahu tacaala. Ninkaas Garxajisow wuxuu ku dagaalamaya waxa weye waxaad ka noqoteen SNM iyo dhulka Hargeysa iyo Burco juquraaga Kenya waa taqaanaa, dad iska masaakiina baa jiro lamida tikoro juquraa baa la yidhaahdaa. Dadkaasaad ka noqoteen SNM, idinkoo awood iyo dhaqaalo iyo tiro iyo deegaan baa haya baa taladii laydinka dhaariyey. Uma qalantaan maantana wataas waa laydinku wiirsanayaa. Waxaa leeyahay marsiidhigay qaataan, waxba ma samayn karaan, wax walba Muuse waa saxaxda. Laakiin toddobaad gudaheed waxaa sharaftiina ku soo celiyey oo adduunka indhaha caalamka maanta in saa laydinka hadlo, saa maanta guulaha gaadhin, saa loo carabaabo, loo sheego, waxaa sabab waa taliya Oofureen wey. Wiilkaa Oofureen, war wiilkaa hoy, weli wiilkeedii xoreyn lahaa wey. Ninkaa taageera oo garab iyo gaashaan u noqda. Haddaad ninkaa taageeri weydaan, addoomo Habar Jeclo iyo maxaan kuu sheega iyo Habar Awal baad noqonaysaa. Doofaar ficlaan baa lagu halagaa. Wax iska celiya jabhadda taageera. Waxaa jira ciidamo goostay oo ka goostay jabhadda khawaarijta argagixisada SNM. Gooja Cadde habeen walba waa ka baxaan, waa goostaan oo iyadu tirabeel weeye. Dagaalkana uu xumaaday, hadda uu isbedelay, waana xoogeystay. Maxamed Kaahin baa xalay arkayey oo le ciidanka waana fasaxnay, mid horgala oo dabagale la yidhaahdo oo haddii ala kugu rayaan Muuse Bixi booliiska ugu magacaaban, laakiin waxay afka ka dhowreen inay tirada rasmiga ka dhimatay ay sheegaan. 19 nin baa ka dhintay oo waxay u badan yihiin Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Habar Jeclo u badan yihiin. Garxajisow, Habar Jeclo waan idin sheegay, waxa meel walba kasoo horeeya Habar Awal nimankaa wey. Mar gacanta geliyey, mar gacanta geliyey Habar Jeclo. Wallaahi bilaahi, maanta jaaniskaad ku haysataan jaanis lamid ah weligaysan weligiidiisu mari doonin. War ninka nimanka ka horeeya waa Habar Jeclo weeye. Nimankaa mar gacan si fiican u saara. Horena waa idinkula tali. Waxaan idiin daari doonaa codadka aan u dhacnay qolalkii Habar Awal baan si toos u dhex fadhiya. Waa Cabaas Madani oo qolkii Habar Awal u daatay oo dhex fadhiya, codadkooda idiin soo bandhigay, bal ila dhegeysta.
Iyagoo gaadhiyaashoodii ku jira ayuu ninkii Habar Yoonis ee watay shirqoolay. Waana sooc la soocay, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse la soocay bay haayeen. Aaraariyooda intii kale aan Isaaqa aan ahayn Habar Awal waa laga tegay. Sooc bay haayeen la soocay, loogu talagalay in sidaa loo galo, loogu talagalay oo xeradoodii ay joogeen loogu geeyey weeyaan.
Haye.
Xaq bay u yeesheen Dhulbahanta markaa inay dabaaldegaan.
Waaya.
Xaq bay u yeesheen inay dabaaldegaan.
Iyo sheekada.
Cadowgay soo dirteen ayaa nalaynaya Dhulbahanta. Dee cadowgan wuu soo dirtay, ila waa cadowgay soo dirteen.
Markaasay dadalkan kale Isaaq baa nina, Isaaqna ma nihin, Allaha roge, Isaaqna ma nihin, Habar Walbana la yidhaahdaa. Habar Walbaana la yidhaahdaa. Waa inaynu wax iska celinaa magiciin iyo muuqiin baba'ay.
Waaya, halkaasi waa qolkii Habar Awasha weeye. Dabcan waxaad ii daari doonaa codadka kale ee tirada rasmiga ay sheegayaan iyo ciidankoodu si ay khasaaraha gaadhay.
Asalaamu calaykum Warahmatullahi Waan salaamaya tulweynaha sharafta leh reer Warsame Cali meelay joogaan.
Waaya.
Aad anugu nabad qaba, waa nabad qaba anigu. Meeshii dagaal xun baa ka dhacay. Ciidanka dhimasho iyo dhaawac imaka horta ilaa 19 ciidanka dawladda waa maraya.
19.
Meeshuna aad bay u foolxuntahay. Kuwii kale laakiin dee ciidan kale jabhadda kasoo horjeeday saddex nina dhaawacay rafdud mooyaane iyaga xamay gaadhin, laakiin ciidanka dawladda aad iyo aad iyo aad 19 meydkoodii baa dee nina lama soo qaadin. Iminka jabhadda soo rartay halkan noogu keeneen ay yidhahdeen gurta meydkiina iyo dhaawaciiba way naga daba keeneenba, wax dee finisha bay naga daba keeneen in lasoo duldhigo. Iminka ciidankiiba moraalka baa ka xumaaday markii nimankii laayay ay keeneen dhaawacii iyo dhimashadiiba. Aad baa loo foolxuntay xaaladda.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. War nin meedkiisii qaadan kari waayey miyaa TV tu xalay soo fadhiistay Maxamedka ciidan baan fasaxanaa? Waa sheekadii waagii Hartiga aan dagaalka la galnay ee jabhadda argixisada isna ba marka nimanka laga adkaa dhaan ciidanka fasax, taliya ciidanka fasax, taliya ciidanka fasax. Sheekadii baada Garxajis ku bilaabay miyaa? War nimankan, war nimankan noo balaayo waan weyn. Horta wadkii waa yaqaanaayo, ilaa la gowraco indhihiisa ma arko. Gabadhan bala dhegeysta. Gabadhan waxay leedahay iyaduna ciidanka fasax bay leedahay. Riyadii 6 bilood ka hor annaga ay nagu hayeen bay haddeena Garxajis ku bilaabeen.
Ciidanka fasax, ciidanka fasax, ciidanka fasax baa lee fasax ciidanka waxa ciidanka madaxweynaha Somaliland waxaa fariin ku daraya baa ku daraya ciidanka fasax, ciidanka tan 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 dhiig baa lagu soo
Halkaa iga jooji, halkaa iga jooji. Waayahay, meeshaa baroor badan baa ka dhacday, khasaare weyn baa ka dhacay. Nimankan waa jabeen cadowgu argagixisada khawaarijta isran. Waxaa rabaa taliya of wareen wuxuu yidhi: "Hartiyow, ma markaan buuraha fuulay eenu xabadda ridnay ayaad xabaddii joojiseen?" Hadalkaasi waa gar. Of wareen waxaan leeyahay, of wareenow, ha sugi waayo nimankaasi. Waxa weeye insha Allah wixii ciidan halka ma rabaan kaga carabaabo, laakiin waa hadal saxa weeye. Nimanka way soo biyo raacinaynaa, idinkuna halka dagaalka ka wada. Waa inaad caddaysaan mowqifkiina waxa u dagaalamaysaan. Dadku inay visionka ay u dagaalamayaan horta waa inay isla garansan yihiin. Annaga waxaanu u dagaalamanaa waa in dalkayga, deegaankayga, statekayga ka hergalo. Weli weli hadalkiina uma cadda. Waad dagaalamaysaan, ciidankaaga waa dagaalamayaan. 2 weeks baad Garxajis qalbigooda ku hanatay. Soomaali o dhan baa maanta taliya oof wareen, taliya oof wareen leh. Before 2 weeks laguma aqoon taliska jabhadda argixisada SNM. Bari baa dhulka ku dhufatay. Mowqifkani qadiyadiina caddeeya oo yeenay noqon uun de Muuse une Muuse qabaayil baa kasoo horeeya, Habar Awal iyo Habar Jeclaha. Waa inaad abaartaan nabarka, waa inaad waxa weye u tagtaan, waxa weye hadii dhaawiciisa waa inaad u tagtaan, waa inaad mowqifkan caddeysaan. Waxaa laga sheegay in meelo badan laga taagay calanka Soomaaliya. Haddaad doonaysaan qalbiga dadka inaad hanataan, wax kastoo taliska jabhadda argixisada SNM ee khawaarijta opposite kuwaa sameeya. Calanka Soomaaliya taagta haddaad rabtaan, sooma rabtaan revolutionka inuu kaco? Shalay waxaa magaalada Burco la yidhaahdo, Ceerigaabo, Hargeysa, inta banaanbaxya ka dhacay. Boolis waa isku dayay waa inay xataa boolis u diraan, waayo revolutionka baa sii kici lahaa. Markasta oo qadiyadiina iyo mabaadidiina ay idii caddaato oo waxaad ku dagaalamaysaan iyo waxaad idintii aada ogaataan, ummadduna ay ogaato, waad guulaysanaysaan. Nimanka idinku soo biirayana ee jabhadahana kusoo biirayana ee kasoo goosanaya cadowgana way kalsooni bay idinku qabayaan. Marka waad guulaysateen, hambalyaan idin leeyahay. Garxojisow, cimaamadiina ma haysan karo, cimaamadiina ma haysan karo anugu. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey baa ka dhacday, qayladhaan waa wareey. Qodobkaasi intaasa kaga tegaya. Waxaan ka hadlayaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Firdhiye. Hawl wanaagsan buu wadaa. Waan bogaadinayaa madaxweynaha, runtii dardargelin buu wadaa arrinta ciidanka, waa lagu jiraa. Ilaahayna ha u fududeeyo mas-uuliyaddaas adag ee loo igmaday. Insha Allah waxaan rajeynaya, walaalayaal oo Hartiyo, in la dedejiyo hawsha halganka, in la dedejiyo, in jaanisyada iyo waqtiyada laga faa'iidaysto. Fursadda mar bay fursadda kusoo martaa, fursadda aad ka faa'iidaysan weydid mar labaad iska ilow, lagama yaabo. Waxaan leenahay dagaalka ha la galo, dagaalka ha la galo, ha la dedejiyo.
Nidaamka ciidanka hala fariisiiyo, amarka ciidanka hala siiyo. Waxaa weeye madaxweynaha waxaan ka codsananaa dabcan si deg dega inuu dedejiyo magacaabista taliyaha guud ee ciidamada SSC Khaatumo ee militariga, insha Allahu tacaala. Weliba anagu talageliyo waxaanu ku bixin lahayn arfeeska dee kolley madaxweynuhu waa isagaa madaxweyne noo ah, wuxuu go-aanka iyo kama dambaysta iyo hogaanka isagaa leh dabcan oo mandatekeeda haysta. Laakiin waxaan arfees ahaan kusoo jeedin lahayn war Caabi Dheere in taliyaha laga dhigo taliya madaxweyne Caabi Dheere. Ninkaasaa laisla qiray, ciidanku ammaanayaan, khibrad leh dabcan, hogaaminta ku fiican, xoogaa lah, goobjoog u ahaa dhacdooyinka ugu dambeeyey. Madaxweyne, waxaan kaa codsoonaa magacaabiisa dedeji ninkaana. Madaxweyne, haddii aad u garatid magacow, haddii aad nin kale loo garto oo dadku isla gartaana waa soo dhaweynaynaa. Kii yimaadaba waa kii kale. Waxaan rabnaa anagu hawsha in la dedejiyo, dagaalku uu bilowdo, Harti oo dhan meel kasta iyo Daaro oo dhan indhahaysaa inoogu hayaan, indhahayaysaa noogu hayaan. Ilmaadareyaal, hawsha la dedejiyo oo dagaalka hala galo oo ciidanka hala fasaxo. Oo iyagu been iyo rawalaahow bay sheegi jireen oo ciidan hala fasaxee, maanta annaga hala ciidanka hala fasaxo. Taa iyadu waa xaqiiq wey. Weli ciidankayaga si toosa 7da bilood ciidankayaga si toosa looma fasaxin. Madaxweyne, ciidanka ciddii fasixi laheed waa adiga, cidday sugayeenna waa adiga. Madaxweyne, ciidanka fasax. Intaas madaxweynahayga leeyahay, Xafidullaahi Cabdiqaadir Firdhiye. Intaas waa intaan. Beesha Guuleed Garaad waxay soo bandhigeen laba kaaro oo maalmahan idiin sheegayey oo aan lahaa waa soo socdaane, yaan waxa weeye la raagsan. Maanta kaarihii koowaad la keenay oo magaalada Laascaanood la keenay, shaqadiisu gudanayaa, cibaadadiisu gudanayaa. Kii labaadna waa ku xigaa saacada soo socota. Saasay waddadaas ku hayaan, waddada saas ku hayaan. Cid kastoo hawshaas ka shaqaysay waan bogaadinayaa. Waxaan u baahannahay dabaabaadkaasi inay cibaadaystaan baan u baahana, inay shaqeeyaan baan u baahana, inay guulo soo hoyaan baan u baahana, in lagu shaqeeyaan u baahana, in guulo lagu keenaan u baahana. Maanta hubalkaasi la joognaa, ciidanku waa ina daaweyn isagu sidoo kale masaanada wax kasta waa maasha Allah. Waxaan u baahannahay niman yahow iska fadhigu dani naguma jiro, hala dedejiyo hawsha ciidanka, waqti badan hala geliyo si deg dega. Waa in dabaabaadka loo fasaxaa, waa in ciidanka loo fasaxaa, waa inay shaqadooda u gutaan. Beesha Guulad Garaadna tol jira Allah idinka yeelo, Allah idin barakeeyo. Halganka waad ku suntantidiin, madaxaad noo saarantidiin. Waxa weeye xagla geli wax gunti la geliya ka weyn. Waxaad tolka tarteen iyo gobonnimada ciyaarteen, Dhulbahantana waa ogyahay, Hartina waa ogyahay. Halkaa maanta waxa taangi yaalla 6dii February maynan hayn. Maanta waxa taangiyaan haysano soogu wayna daaweyno, isagu waa muush. Qoryaha kale ee tedhisamanadu waxa weeye tirhayeelin hoobka hoobiyaha isagu waa ina daaweyne. Qoryaha yar iyaguna kasii daran, ciidanku ka daran, saanadu alxamdulilah. Waxa weye midhuhu waa ina lilahi wa inna raajiun, waa dhex badaalo wey, waa dhex badaalo. Waxaa loo baahan yahay hawshaa ina dedejiyo. Intaasaan ka codsanayaa, insha Allah ciidanka la fasaxo. Khayr badan baa idin rajaynaya.